Waxaan runtii u mahadnaqayaa shacbiga gobolka Awdal, iyagoon u kala hadhin, iyagoo midaysan sida milgaha leh ee maamuuska leh ee muuqaalka leh aad isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya dareenkiinna, idinkoo ka jawaabaya rabitaanka shacbiga Somaliland ee raba isbeddelka, isbeddel doonka shacbiga raba, idinkoo ka jawaabaya ayaan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa ay isu soo baxdeen. Waxaana u yahay jawaab wixii maanta aad doonayseen buu jawaab u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee gacan ka geysatay munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxdii shalayta ka baxday xisbiga Kulmiye ee uu Baashe Cali Jaamac ka mid ahaa, ee wasiir ku-xigeenkii boosta ka mid ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa raggii la socday ee iyaguna Kulmiye ka soo baxay. Waxaa halkan maanta iska casila arkayseen maareeyihii hore dekedda, maareeyihii hore wakaaladda waddooyinka. Waxaa gobolka iska Saaxil iska casilay maanta saraakiil fara badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu ka mid ahaa Sheekh Saleebaan iyo rag kale. Waxaan ugu baaqayaa inta ku hadhay Kulmiyana inay iskaga soo baxaan maanta haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, habeenka iyo maalintu isku mid maaha, dawada iyo suntu isku mid maaha, jiilaalka iyo guguna isku mid maaha, Waddani iyo Kulmiyana isku mid maaha. Walaalayaal, waad la socotaan xaalka Somaliland halka uu marayo, waad la socotaan duruufaha aan ku jirno. Somaliland waxay u baahan tahay maanta, waxay haysataa fursad qaali ah oo ah in doorashadii inooga harsan tahay ayaamo yari. Fursaddaa qaaliga inaynu ka faa'iidaysaynu u baahan nahay oo aynu ka fekerno mustaqbalkeenna iyo ka carruurteenna oo aynu isu geyno cududdeenna si aynu maanta u badbaadinno Somaliland oo ugu bidowno inaynu Somaliland badbaadinno. Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay Somaliland cid baa dabada haysa inay horu socoto, waa Kulmiye. Waxaan ku cabbirayaa gabay uu tiriyey Abwaandhoodaan: ruqa dabada laga fuushan yahay ruuxna kicin waaye, raqba waa raggeediisow xaalku kuma roona. Dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii way ruqatay, waxaana u sababa oo dhulka dhigay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, maanta waa ka warhaysaan xaalka Somaliland. Kulmiye wuxuu yidhi Somaliland loo sameeyey ma jirto. Somaliland wuxuu yidhi waa jeegaan iyo inta kale. Sabab sidaas ma aha. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu gacmaha isqabsanno. Kulmiye waxaa ka warqabtaan wixii ummaddu wada lahayd wuu xaraashay. Hadday tahay madaar, hadday tahay deked, hadday tahay dhul, hadday tahay hanti kaloo maguurtaa, Hadday tahay iskuullo, hadday tahay laymankii bilayska, meel bad qabtaa miyay jirtaa? Maxaa inoo hadhay? Dadku la iibiya hadhay baan malaynaya. Waxaynu u baahan nahay maanta, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu hambada Somaliland badbaadinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu hambada Somaliland badbaadinno. Yaynu ka badbaadinaynaa? Kulmiyaynu ka badbaadinaynaa. Kulmiye Somaliland wuu burburiyey. Wuxuu doonayaa inuu mar kale soo noqdo si uu dhammaystiro burburka Somaliland. Taa miyaynu ku taageerraa? Kuma taageerro, soo ma aha? Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno oo isbeddelka maanta aynu taageerro. Walaalayaal, wuxuu aaminsan yahay, sidaan idiin sheegay, wuxuu aaminsan yahay Somaliland la wada leeyahay. Gobolka Awdal waa gobol aanay Somaliland ka maarmin. Waa gobol taariikhda Somaliland ku suntan. Taariikhda Somaliland kamay bilaabmin 91-kii, kamay bilaabmin 1960-kii, kamay bilaabmin markii Ingiriisku inoo yimi 1884-kii. Somaliland intaa way ka daaweyn tahay. Waxaa halkan ka jiri jiray boqortooyadii Adal, soo ma aha? Waxaynu doonaynaa taariikh la wada leeyahay inaynu samaysanno. Gobolkani waa gobol ku suntan wax soo saarka, waa gobol ku suntan tacliinta, waa gobol ku suntan geesiyaal badan, halgamayaal badan, culimo, mutacalimiin, macallimiin, mufakiriin, intuba oo ay ka soo jeedaan gobolkan oo Somaliland ku faanto. Waxaa ka mid ah kuwii ugu dambeeyey haddaan ka soo qaado Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka mid ah Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaa ka mid ah Xaaji Daahir Cilmi. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale oo Somaliland gaadhsiiyey ictiraafkeeda meel aan cidina gaadhsiinin, hase yeeshee maanta uu hoos u soo riday xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan erey ka idhaahdo arrinta saami qaybsiga. Waan dhisayaa, waan dhisayaa arrinta saami qaybsiga. Maalin dhoweyd oo dood la doodaya waa ka warqabtaan. Muuse wuxuu yidhi saami qaybsigii waanu dhammaynay. Ma sidaasaa? Halkan waxaan ku hayaa warqaddii tabashada ee reer Awdal ay ku dhammaayeen salaadiintoodu, garaadadoodu iyo waxgaradkoodu. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa wax laga qabtay iska daaye inaan laga soo jawaabin. Miyaa laga soo jawaabay? Miyaa laga soo jawaabay? Ba haddaba Muuse alla weydiiyo goortuu dhameeyey saami qaybsiga. Walaalayaal, waxaan rumaysnahay walaalayaal, waxaan rumaysnahay in reer Awdal ay mudan yihiin in laga jawaabo tabashooyinkooda, in laga jawaabo oo weliba wax laga qabto. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu nagu simo oo Waddani ku simo oo aniga igu simo Waxaan ballan qaadayaa cabashada inaan wax ka qabanayo. Gobolka Awdal waa gobol qaniya, wuxuu u baahan yahay in la koriyo dhaqaalihiisa. Si taa loo sameeyo, waxaannu wax ka qaban doonnaa waddada Jabuuti iyo Boorame oo kobcin doonta dhaqaalaha iyo isu socodka, oo abuuri doonta shaqooyin fara badan oo dhallinyaradu hesho. Waxaannu wax ka qaban doonnaa madaarka Boorame oo sahli doona isu socodka iyo fududaynta. Waxaannu sahli doonnaa isu socodka Jabuuti iyo Somaliland iyo arrinta Lawyacaddo ee dhibaatadu ka taagan tahay ee ah cashuurta faraha badan ee laga qaado shacbiga. Waxaannu wax ka qaban doonnaa oo aannu dhimi doonnaa, sida la sheegay, cashuuro fara badan oo xaddhaaf ah oo laga qaado dekedaha gobolka Awdal. Arrinta tacliinta, gobolkani wuxuu ku suntan yahay inuu yahay hoyga tacliinta Somaliland. Waxaannu samayn doonnaa in wax ka beddel lagu sameeyo tacliinta Somaliland si tayadeeda kor loo qaado. Waxaana Awdal noqon doonaa xudunta tayeynta tacliinta Somaliland. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelimad ka idhaahdo saaxiibkayga aanu tartamayno ee xisbiga Kulmiye iyo Kulmiye iyo shalay waxay yidhaahdeen. Marka uu kululaanayo, marka uu xumaanayo mashiinku wuu kululaadaa, soo maaha? Gaadhigu markuu xumaanayana wuu kululaadaa. Kulmiya wuu kululaaday, Korneyl Muusena wuu kululaaday. Waxaa kululeeyey dhoolatuskii Waddani ee Isniintii la soo dhaafay, laakiin waxaanu ogeyn ta Khamiista dhacaysay. Sow sidaas ma aha? Saaxiibkay waxaa ka muuqatay cabsi, waxaa ka muuqatay kalsooni darro, waxaa ka muuqatay cadho. Waxaa la yidhi fiintu roobka da'aya kama werwerto, ee laakiin waxay ka baqataa roobka soo socda. Waxay la tahay duufaanka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan. Waxaa ka warqabteen laga bilaabo Disembar waxay wadeen khuraafaad. Walaalayaal, marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shacbiga. Waxaan kaloo jecelahay inaan u duceeyo marka hore musharaxa Kulmiye iyo Kulmiye laftigooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Daa'if tegey, Nebi Maxamed markuu Daa'if tegey si uu u gaadhsiiyo dacwadda, way shiideen reer Daa'if. Marka waxaa lagu yidhi habaar si loo rogo reer Daa'if. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa. Marka ducadii nebigaynu horta ugu ducaynaynaa reer Kulmiye. Allaahuma akfir lahum fa innahum laa yaclamuun.
Kulmiye been abuurka. Kulmiye intuu been abuuro ayuu haddana isagii rumaystaa beentu abuuray. Waa ka warqabteen bishii 12aad sannadkii hore maraannu Nairobi tagnay, waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku kabkabeen. Waxay la hadleen wargeys wargeysyada ka mida Nairobi ka soo baxa. Waxay ku qoreen sheeko oo ah inaanu la kulannay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Joornaalka anigii baa la hadlay Hargeysa jooga. Wuxuu ii sheegay in Hargeysa lagala soo hadlay. Qofkii la hadlay buu ii sheegay. Lacagtay u soo direen buu ii sheegay. Joornaalku markii dambe wuu beeniyey, waa ka warhaysaa sheekadii. TV-ga Kalsan sheekay ka sii daayeen ay leeyihiin waxay la kulmeen Farmaajo beriga, madaxweyne muu ahayn. TV-gii wuu beeniyey warkii. Sheekadii unbay haddana dib u sameeyeen oo kabkaba. Waxaan is leeyahay inay ka waantoobaan warka ay isku kabkabayaan. Haddaad daawateen cajaladii yarayd ee Xamar laga sameeyey, waxaad maqlayseen in dadka magacayga xitaa may aqoonin. Nin baa ka hoos hadlayey, wuxuu lahaa Cirro dhax, Cirro dhaxa. Waxaannu haynaa ninkii lacagta diray, waxaannu haynaa ninkii hawsha galay ee dhammeeyey. Intaba waa laguu yaqaanaa. Waxaan leenahay Kulmiye wanjal madaxweyne laguma noqdo, beenna laguma noqdo. Waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijkaaga ka iibiso dalka. Waxay la tahay saaxiibkay Muuse kaadh qudhuu yaqaana, kaadh keliya. Waa kaadhkii uu xoqay 1994kii. Laakiin kaadhkaasi waa la isticmaalayoo dee waa laga baxay, soo maaha? Hudheydh buu noqday kaasi. Waxaan is weydiinayaa, qofku wuxuu ku guulaystaa ama ku guuldarraystaa waa taariikhdiisa. Marka waxaan leeyahay Xamar yaynaan waxba ku meeraysan. Nin walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waxaa Ilaahay mahadiya shalay markay lahaayeen arrintaa ka hadlayeen, Kulmiyaa ku dhawaaqay markuu Soomaali weyn ka hadlayey, ha noolaato, ha noolaato. Muusena wuu dhinac fadhiyey. Marka waxaan leeyahay quluubtooda, quluubta Kulmiye waxaa ku jirtaa Soomaali weyntii dadka ku eedaynayaan. Ilaahay baa kashifay. Bal haddaba aan xasuusiya Muuse erayo kooban. Saaxiibkay Muuse waxaan leeyahay, miyaad ilowday inaad madaxweyne hadda ku dhisay ee kootaa kuugu xidhay inaad musharax noqoto, ee kootaa kuugu xidhay inaad guddoomiye noqoto, inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dil Siilaanyo, miyaad ilowday? Waxaan leeyahay, miyaad ilowday in laguu haysto oo aad ku suntan tahay dilka halgamayaal badan oo SNM? Miyaad ilowday 1994kii inaad ducadii iska diidday oo aad dagaal sokeeye ridday? Miyaad ilowday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aasan yihiin Burco? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday Inaad madaxweyne Cigaal xafiiska ugu gashay ood ugu hanjabtay gidaarka rasaasta ku taalla madaxweynihii kaa horreeyaan ku riday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ku darayaa intaas tuduc ka mida gabayadii Gaariye, tuduc ka mida gabayadii Gaariye oo odhanaya: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilay maxma dhaantid geed. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, waxaad ka warqabtaan beentii laga sameeyey Muqdisho inuu beeniyey TV-gii laga sii daayey ee Bulsha TV. Soo kama warqabtaan? Waxaan ku darayaa intaasoo ku soo gunaanadaya, Muuse iyo raggii la socday waxay tiriyeen mujaahidiin fara badan oo dhintay oo SNM ahaa. Mujaahidiintaas waxaan leeya Ilaahay ha u naxariisto. Horta dadkii soo halgamay intii badnayd way dhintay. Waxaan u malaynayaa waxaa soo hadhay uun intii dhuuman jirtay. Waxaan leeyahay Muuse, mujaahidiinta aad qubuuraha uga yeedhay waxay ka doorbidi lahaayeen inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa musharax u ah madaxweyne Somaliland. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse, mujaahidiinta aad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ka doorbidayaan inay aakhire iska joogaan, inay maqlaan Muuse Biixi baa madaxweyne musharax uga ah Somaliland. Waxaan ku soo gunaanadayaa, shacbigana ugu celinayaa, himiladaydu anigoo musharax madaxweyne iyo himilada xisbiga Waddani waxa weeye in la helo Somaliland dal keliya, shacbi midaysan iyo dal midaysan oo aan ahayn jeegaan weeye. Himiladaydu waxa weeye in la helo qaran madax bannaan oo ka mid noqda dalalka dunida, lana helo ictiraaf buuxa. Himiladeedu waa taas, taad ku meeraysanaysa maaha. Barnaamijkaygana dadkaan u soo bandhignay. Waxaannu doonaynaa in shacbigu nagu doorto barnaamijkayaga. Ma rabno in shacbigu nagu doorto sawirro photoshopisa aanu meelaha ka soo ururinay. Awdal ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kulmiyo kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Beddeluu, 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 beddeluu. Waa salaamantihiin.
الله يا isku ognahay mise Kulmiye? Wadani xisbigayna waa xisbiga.
Ilmadiisu waa dadweynaha wadaniyo hal qura haruur.
Shacabkaa loo tumo, madaxweynuhu soo galay khayriyada uu soo galay madaxweynahan, musharax madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka. Shacabkaa loo tumo, shacabkaa loo tumo.
Yaya